Laabasho wanaagsan mar kale Howraarsan. Barnaamijka waxaa idin daadihinaya anigoo Xamse Maxamed, waxaana sidoo kale qeyb ka ah ama ila falanqeyn doonaa Zakariya Cabdulaahi. Zakariya, kusoo dhawow barnaamijka Howraarsan. Arrimaha Kenya ama wargeysada dalkani Kenya, waxaa muuqata in siyaasadda dalka ay baalalo cusub hor lasii yeelanayso maalin walba maalinta ka dambeyso. Madaxweynaha dalkani Uhuru Kenyatta, waxaan u malaynayaa bishii Octoobar inay ahayd gudaheeda, uu mar ku celceliyey in ay shacabka Kenyaanka ka fiirsadaan qofka ay hogaanka u dhiiban doonaan ayuu leeyahay. Hadda mar labaad ayuu ku celiyay madaxweynaha, wuxuu leeyahay shacabka reer Kenya, war niman yahow, bal eega oo ka fikira halka aada mustaqbalkiina u jihaynaysaan. Waxaa la ogyahay Madaxweyne Uhuru in uu saaxiib dhow leeyahay Raila Amolo Odinga. Hadalkan uu madaxweynaha ku celcelinayo, Zakariya, uu maalin walba shacabka uga baaqayo, bal micnaheedu maxay tahay? Haddii aad adiga nin shacab Kenyaan ayaa tahay oo wadankan kusoo koray, siyaasadda dalkan fahamsan, bal noo faahfaahi waqti yar.
Xamso, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Barnaamijka Howraarsanna waan ku dhowahay. Sidaa sheegtaba, Uhuru Kenyatta laba mar, hal mar maahan, marar badan ayuu isku dayay inuu sheego in ay dadka shacabka Kenyaanka ay u codayaan the right person, siduu isaga sheegay. Marka macnahaas hadalladaas waxay soo baxeen kadib markii isagii iyo ku-xigeenkiisa, the Right Honorable Ruto, ay khalaaf yar soo dhexgalay, khalaaf siyaasadeed. Waa dadka Ruto, Uhuru waxaa lagu xasuustaa aad iyo aad, dadka shacabka Kenyaanka ay ku xasuustaan in laba nin oo waagii 2017, 2013 markay siyaasadda ay soo galayeen, labadooda xilka hogaamiyey u tartamayeen, in dad oo shaatiyaalka cadcadii tiger redka ay isla wada xiran jireen, meel walba oo aadayaan, dad saaxiibo aad iyo aad iskugu dhawayay ahayeen. Maalmo ka bacdii siyaasadda markay soo dhawaatay ayaa hadda marka khalaaf yara soo dhexgalay. That is why hadda Uhuru uu baaqayo shacabka inay the right ay u leeyihin. Macnaha macnuhu wuxuu ka wadaa, wuxuu saaxiib dhow la noqday in Raila. Raila waa mucaarad ahay, hadda mucaarad wadanka ma lahan. Ruto oo deputy ah ama mucaaradka wadanka noqday. Marka wuxuu is leeyahay, maadaama ninkii ku-xigeenkiisa kuu dhawaay oo khilaaf idin soo dhexgalay, mana cadaynayo Ruto oo khilaafna soo dhexgalay ma dhahay, laakiin si sarbeeb ahaane ayuu ku dhufanaya the right. Marka wuxuu rabaa in shacabka ay si fiican ay doortaan inta badan Raila. Mana cad sida aanay aragtidayda aan ka dhiganaya amal.
Okay, waxaad soo hadal qaaday in Ruto iyo Uhuru ay isku labis ahaan jireen.
Labis laga yaabo ay xiran jireen oo lagu aqaano Jubilee.
Oh yes. Marka Raila iyo Uhuru tan iyo markii handshake uu dhacay ay heshiiyeen labadooda, waxaa muuqatay in madaxweyne ku-xigeenka William Ruto uu muuqday in derbi lagu riixayo. Waxaad ka dhawaajisay in madaxweynaha uusan madaxweyne ku-xigeenkiisa uusan magaciisa qaadin, balse si sarbeeb ah uu doonayo inaanan la dooranin. Ma lis oran karaa madaxweynaha wuxuu walwal ka qabaa shacabka gobolku isaga kasoo jeeda ama Central Kenya, tolow amay u bataanaa dhinacaasi Uhuru, amay u bataanaa? Miyuu welwel ka qabaa?
Waa walwal wax yar baa jira. Sida aragtay Ruto markaa fiirisid isaga hadaladiisa markuu tuuranayo, Uhuru wuu xushmeeyaa.
Aad iyo aad.
Haa, waxyaabo kuma saqajaamo sidii Raila camal uu u dhexgalo uma dhexgalo Ruto. Marka Centralka oo Kikuyada u badan oo inta badan Uhuru uu ka yimaada, tripkan waxay u badan tahay in ay xoogay saarayaan Raila Odinga. Dhinacaasay u badan tahay.
So inay u badan dhinacaas iyo Raila.
Raila.
Madaxweynaha wuxuu ballan qaaday after Christmas marka laga soo laabto inuusan hurdo dambe aan hurdi doonin ilaa uu saameynta uu Ruto ku leeyahay siyaasadda bartamaha Kenya inuu gebi ahaanba ka takhaluso. Hadda ka dambe waxaan u malaynaa doorashada way diyaar garoobaysaa.
Diyaar.
By August doorashooyina la geli doonaa. Maanta bishii January 4 bay mareysaa, ay three bay third bay mareysaa u malaynaa. You see, marka waxaa muuqata in madaxweynaha uu kula jiro dagaal culus, uu doonayo totally inuu bal kamira dhaliyo in Ruto uusan madaxa dalka uusan naqanin. Waxaa jirta heshiisyadii siyaasadda ee labada nin ay galeen, waxaa ka mid ahayd 2013kii in Uhuru 10 years la dhiso and the next 10 yearsna Ruto la dhiso.
Ruto la dhiso.
Maxaa keenay ayaad is leedahay marka in Ruto, Uhuru uu ka baxo ballantii uu 10 sano ka hor u galay?
Siyaasadda sideedaba laiskuma hadlay. Uhuru 10-ka markay ku heshiiyeen isaga iyo Ruto oo deputykiisa iyo ku-xigeenkiisa, Ruto in maxaa la dhihi jiray, Uhuru As in, igu soo celi su-aashaas si fiican.
Micnaha waxaan ku dhahay, 10 10 ayay iskala ay ku heshiiyeen, like Ruto 10 years la dhisa. After Uhuru markuu 10tiisa dhamaysto, Rutona 10 baa la siin doona.
Ruto 10 baa la siinaa.
So why presidentiga hadda uu uga baxay ballantii ay 10 years ago soo galeen micnaha?
Balanta waxaa la dhihi karaa heshiis labadoo dhinac marka hore ay ku heshiiyeen. Waxaa khilaafka badan inta badan keenayo waxaa waa warka waxay ku heshiiyeen 2017 markay soo galeen. Uhuru wuxuu cadeeyey in the four big agenda uu marka hore horumarin doono.
Ha, good.
Siyaasadda 2022 marka la gaaro la bilaabi doono. Ruton uu kasoo horjeedsaday siyaasadiisa maadaama ninkan uu arkay inuu isaga u cadcadeen siyaasadii uu hore ka bilaabay. 2021 ka dhexdeed uu bilaabay ama 2020 uu soo bilaabay maraan dhaweyn. Uhuru marka intaas wuxuu rabaa in uu wixii ballanqaadka uu sameeyey, the four big agendas uu yahay, in marka hore uu horumaray, kabacdi uu usoo laabto uu saaxiibkiisa u caawiyay sidii madaxweynihii Mareykanka Biden iyo Obama isku caawiyeen camal sidaas uu doonay. Marka ninkan maadaama uu kasoo horjeestay the four big agenda, uu u jeedinayo maalin walba u bax, meel walba u tax, fundraising uu suubinay, campaign uu suubinay, mobilization sida isaga lagu dooran lahay uu suubinay u arkay oo marka uu kasoo goostay, handshake uu la galay Raila, sidii isaga Raila ku saaxiibeen. Marka waxay u cadcadahay Uhuru inuu wato Raila, inkastoo Uhuru laisku halayn karin, maadaama waa aragtay, waxaan xasuustaa maalintii Azimio la Umoja ee lagu qabanay Kasarani. Uhuru maalintaas wuxuu aaday Tanzania, Independence Day ayaa jirtay. Independenceka maalintii way dhammaatay, suxdii uu kasoo gaari karin, muusan imaadin. Marka wuxuu leeyahay meel lagu arkaa full support ay siinaysaa Raila, meel lagu dhaho isleeyahay. Marka labada dhexdhexaad waa hadda in kasta uu u badan yahay dhinaca Ruto, Raila. Wuxuu Ruto dhinaceeda uu kasoo goostay. Siyaasad hadday sii socotana waxaa laga yaabaa in totally uu kasoo goosto Ruto, toos uga
Uga dhinacaas iyo Raila. Su-aasha uga dambeysa ee qodobkan ayaa ah, Central Kenya ama Central Region oo qabaa'ilka Kikuyud ka soo jeedaan, run ahaantii ma aha markii ugu horeysa ay backstab gareeyaan qof ayagoo siyaasad isla soo dhiseen. Raila naftinkiisa Kibaki tosha markuu yiri, waa tii ay khilaaf ka dhex dhacday Grand Government Coalition 2070. Waxaa loo ballan qaaday in Raila la dhisi doono, haddana waa looga baxay. Tan haddana Ruto waa looga baxay. Tolow mustaqbalka siyaasadda Central Region mar dambe ma la aamini doonaa mise waxa waaye shaki ayaa weli ku jiri doona?
Inkastoo shaki uu ku jiro, laakiin weli waxay haystaan dhanka shacabka ugu badan meesha Kenyaanka meeshaas uu kasoo baxaa. Siyaasadana dadku ugu faalo ugu dheer siyaasad ku dheer halkaas ay kasoo baxaan. Marka siyaasadda dhanaa laisma aamin karo. Ruto, Raila waad aragtay, doorashada haddan soo dhaafnay wuxuu la jiri isagii iyo magaciisa Wiper Kalonzo Musyoka. Haddana way iska hor imaadeen. Kalonzo Musyoka oo kasii horey wuxuu vice president u yahay Mwai Kibaki. Taas waa isbedeshi. Uhuru inuu support gareeyay, hadda way isdagaaleen. That is why marka haddana siyaasaddan loo fahmaynin. Macnaha central dadka kasoo baxa muhiimadooda ayaga inay helaan first. After that heshiis way kula galaan, laakiin heshiiskooda hal bacaad lagu lisa noqonaya marka ugu dambeeya.
Wax laisku halayn kara ma aha.
Laiskuma halayn kara ilaa.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Waxaan umalaynaa qodobkaas meeshan uga bixinaa.